Kama hadlin.
Dagaalku hadda wuxuu u egyahay siyaasiyiin is uruursaday oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, rabana inay xukun ka turaan Lafta Gareen.
Haa, 100% dagaalku saas u egyahay. Koonfur Galbeedna waa ciidamo lagu dhex diyaariyey baan dhihi karnaa, ciidamada ku dagaalamaya, sababta awood 3 maalmo, 2 maalmood dagaalamaysa oo xukuumaddii meesha ka jirta u babac dhigay oo magaaladii madaxdii ay xukuumadda deganeed ka dagaalamaya, rasaasta ay ku dagaalamayaan waad dareemi kartaa inayn ahayn rasaas nin uu haysta staff u ah, ciidan staff u ah. Waad garan kartaa saddex qasnood iyo afar qasnood inayn ahayn. Marka wax la diyaariyey waaye. Waxaa ku sugan magaalada Baydhabo guddoomiyaha guddiga doorashada oo isaguna rabay inuu ka qabto doorashadii dowladaha hoose in Baydhabo laga qabto la rabay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa maalintii shalay ahayd ilaa xalay iyo maantaba ka socda magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee gobolka ama maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dagaal xoogan oo u dhexeeya ganacsato, siyaasiyiin iyo sida la sheegayba saraakiil ciidan oo halkaasi ku dhex dagaalamaya. Dagaalkaasi halka uu salka ku hayo iyo meesha uu ka bilowday, xaaladii halka ay marayso, waxaa khadka taleefonka ku jira oo hawshaasi inooga xog warramaya Cabdishakuur Faarso. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Halkaad iga daawanaysaan waa SNM TV. Cabdishakuur, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqla, Cabdiraxmaan.
Bal Baydhabo maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, adiga shacabka Soomaaliyeed eena daawanayaba waan salaamayaa. Baydhabo waxaa ka jira dagaal baa ka jiray, maaragtay, maxaan kula taniya shalay, taniya saaka, waqtigan aan kula hadlay anteenadiisu anteenadii Baydhabo ay u go'an tahay, dadka shacabka ahaana ay magaalada uga qaxeen. Ujeedo uu leeyahayna ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo hayn.
Haye, yaa isdagaalaya?
Si guud markaan ugu laabto, shalay dagaalku wuxuu ka bilowday, waxaa jiray laba nin oo ganacsata ah oo dhul isku laayay. Mid wuxuu fulinayaa mashruuc World Bank fulinayo, magaalada Baydhabo ka fulinayo oo magaalooyinka dowlad goboleedintooda badan uu ka fulinayo. Mashruuca dhulka dowladdaa siisay waana dan guud, laakiin beryihii dambe sidaynu u baranayba dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho dhaqankii ka jiray wuxuu ahaa marka dhul dan guuda dad laga kiciyo, dhulalka deriska la ahay dadka caadigii iska leeyihiin baa yaa lagu ballaadhsanayay oo lagu fidayey. Nin ganacsada ah oo ayaa dhulkan deris la ahaa danta guud, maarata maxaan ku ninka kale ganacsadii uu dhisayey, kadibna dhulkiibuu ku durkay. Marka dhulkii ku durkayna dood adag baa ka dhalatay. Doodii dowladda Koonfur Galbeed way xallin weyday, waxayna gaadhay shalay inuu ninkii maleeshiya isaga ka socoto oo qabiilkiisa ah ay soo weeraraan dhulkii dhismuhu ka socday, halkaana ay ku dagaalamaan booliska Koonfur Galbeed oo dhulkaa waardiyeynaya, amnigiisana sugayey. Dagaalkaasi wuxuu ku fiday oo uu gaadhay maleeshiyadii markii dib loo riixay meesha soo weerartay, waxay dib u galeen nin janana oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, laakiin reer Koonfur Galbeeda, iyo gurigiisa galeen. Koonfur Galbeed ciidankeedii oo daraawiishtii iyo maarata maxaan ku rahdaa ciidankii madaxtooyada iyo booliskii oo iskaashanaya mayna ka hadhin, gurigii jinka jananka ay nimanku galeen bay weerareen. Halkaana dagaalka labaad baa ka dhacay oo isla shalay ah. Gurigiina waa laga saaro, waa lagu xoog batay, magaalada dibadda looga saaray. Xalay halkaasaa lagu kala seexday, Cabdiraxmaano, waa halkaasuu joogay.
Saaka Saaka maxaa dhacay marka?
Marka xalay lagu kala seexday, nimankii oo laga cabsi qabay inuu ninka jananka ahaa iyo ciidamo u yimid iyo inay dib weerar usoo celiyaan, iyagoon barogaal celin soo samaynin oo halkoodii ku sugan. Xalay waxaa jiray magaalada dhaqdhaqaaq fara badan baa ka jiray oo dagaalku waa la siyaasadeeyey, waa laga faa'iidaystay. Waxaa jiray siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo maaragtay han kale Koonfur Galbeed uu kamid yahay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore baarlamaanka oo isna Koonfur Galbeed kasoo jeeda, iyo madax kale, wasiiri iyo xildhibaanaba isku jira, kana biyadiidsan maaragtay maxaan ku radaaye Lafta Gareen inuu meesha iska sii fadhiyo si sharci darra ah, 2 sano oo meesha ku fadhiyo, ninkastoo dowladda dhexe ay ku hayso. Dowladda dhexe laftigeedu dadkaas siyaasiyiinta ana af bay u sheegaysaa, Cabdicasiis Lafta Gareenna af bay u sheegaysaa. Marka xalay markii halkaa la joogay waxaa is urursaday ciidamo, maarata maxaan ku radaaye, markii hore dee aan tabar ay mid walba meel ku istaaga aan lahayn, laakiin magaalada dhexdeeda ku wada sugnaa oo ciidamo xildhibaano midu gooni u lahaa iyo mid wasiir hore gooni u lahaa iyo mid ganacsada gooni u lahaa iyo wixii adoo ka wada biyadiidsanaa oo hubaysnaa. Xalay waxay isku urursadeen nin wasiir ah oo dowladda dhexe ka tirsan gurigiisa oo la dhaho Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha inuu yahay aan jeclahay, dowladda xukuumadda hadda jirta. Gurigiisa isku urursadeen, ciidamo kale oo isaga taabacsanna ay kusii sugnaayeen.
Marka intaasi dhacday oo dagaalka siyaasad buu isu bedelay, dhulka ka kacay oo maaragtay maxaan ku rahdaa raggan iyo wasiirkan iyo maaragtay waxaan oo dhan dee dagaalka markii hore qayb maysan ka ahayn, laakiin urursigoodaasi wuxuu sababay dowladda Koonfur Galbeed inay saaka salaadii subax ciidamadeedii inay weeraraan guriga Xasan Eelay.
Kow.
Weerarka labaad ee maanta dhacay ee anteenada loo dabiyey, dagaalka culus wuxuu ka socdaa gurigii wasiirkaasuu ka socdaa Xasan Eelay.
Xasan Eelay gurigiisa ciidamo uu isagu leeyahay baa ku sugan miya?
Ciidamo isaga taabacsan baa markii hore kusii sugnaa. Markan dambena de xalay oo dhan waxaa is urursanayay siyaasiyiintaas dowladda ka biyadidsanaa, laakiin markii hore dee mid tabar uu mid walba gooni u istaago dowladda Koonfur Galbeed kaga hor yimaada aan lahayn, fursad iyo jaanisna u arkay maadaama uu dagaal dhacayna is urursan karaan oo ay maaragtay maxaan ku rahdaa dowladda la dagaalami karaan ba halkaas ku urursaday.
Marka
Dowladda dhexe hadda kama hadlin.
Dagaalku hadda wuxuu u egyahay siyaasiyiin is uruursaday oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, rabana inay xukun ka turaan Lafta Gareen.
Haa, 100% dagaalku saas u egyahay, weliba ayna dowladda dhexe ka hadlin, laakiin aamusnaanta dowladda dhexe oo dagaalkii shalay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo de ninkaa jananka ah oo ciidanku ku dagaalamay oo ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maaragtay maxaan ku rahdaa siyaasiyiinta ka fikra duwan maaragtay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dowladda dhexe saaxiib la ah, marka la isu geeyo dowladda dhexena ayna hadlin, dad dhimasho iyo dhaawac ba ay jiraan oo dad 8 qof oo shalay maaragtay ku dhaawacmay, ilaa 3 qof oo kalena ay ku dhinteen inta la xaqiijiyey, walow dhimashadu intaa ka badan karto, dhaawacuna ka badan karo. Dowladda dhexe wax warramayna ka saarin. Waxaa dheer wasiir dowladda dhexe ka tirsan in uu dagaalkii hadda qayb ka yahay uu ku jiro oo gurigiisa lagu dagaalamayo. Marka waxaad moodaa waa siyaasad maaragtay maxaan ku rahdaa Cabdicasiis Lafta Gareen la rabo in xilka lagaga tuuro, dowladda dhexena qayb ay ka tahay. Waa qaabka ay u socoto ayaan u sawiran karno, inkastoo ina labada dhinac midna warbixin ka soo bixin.
Sargaalkii magaalada laga saaray ee xalay dibad joogga ahaa iyo ciidankiisii xaggay dagaal kaga jiraan hadda?
Isgaadhsiintu way go-an tahay. Waxaa adag maaragtay in xogo dhaba la helo. Dabcan xogtu waxay sheegayaan inuu dagaalka dhinaca kale kasoo galay magaalada, hal meel dagaal inuuna ka soconin oo dhowr meeloo dagaal ka qarxay iyo xogtu sheegaysaa. Meesha ugu xooga badan unbaa guriga wasiirka ah, laakiin meelo dhowr ay xabaddu ka qarxday ka socotaa. Dagaalkaas safka ballaadhana ee ciidamadaas maaragtay is urursaday, laakiin aan dee dhismaha hore sii lahayn, saamaynta yeelan karaan iyo awood tabar intay ku dagaalami karaan lama garanayo. Dowladda Koonfur Galbeed baa goysay anteenadii isgaadhsiintii jartay. Wixii xooga ka soo baxda waxaanu la ogaan karaa, si dhaba loo ogaan karaa marka anteenada lasii daayo, laakiin xogaha aan helayno dad reer Koonfur Galbeed oon la xidhiidhnay oo iyaguna la xidhiidhay dadka inta badan hay-aduhu waxay isticmaalaan khad aan ahayn khadkan maaragtay shirkadaha Hormuud iyo aan ahayn Somtel ahayn bay isticmaalaan. Hay-adaha marka dhexdooda internet iyo khad baa laga helaa iyo meelo laga hadlo. Marka dadkaa la xidhiidhay oo reer Koonfur Galbeed oo xogtay noo sheegeen waa intaan hadda kuu sheegay oo inuu dagaal dhowr meelood ka socdo.
Waxaa jira Cabdishakuur, magaalada Baydhabo waxaa jooga ciidamada Ethiopia oo ilaa dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyeyba awood weyn ku lahaa. Aynuna ogsoonahay Lafta Gareen iyo Robow dagaalkii horaan magaalada Baydhabo ugu dhex maray inay gacan ka siiyeen, lana tuhunsanaa inay Lafta Gareen saaxiibo dhow yihiin. Ciidamadaasi door noocee ah bay ka leeyihiin dagaalkan, mise wax saameyna ma ku jiraan?
Ilaa hadda wax oga hoon hayno male oo inay ciidamadaas dagaalka soo galeen, walow aan dhaqanka Itoobiyaanka ku naqaano yahay inaysan qarsanin iyagu dhinacay saaxiibka leeyihiin inay u heeliyaan oo waxooda qarsoodi una gelin, oo sida diblomaasiyadda dowladaha kale ee Soomaaliya ku sugan ay u diblomaasiyadeen ayna u diblomaasiyadeenine garabka ay la socdaan ay toos ugu heeliyaan, oo dhaqankii aynu Itoobiyaanka uga baranay. Laakiin ilaa iyo hadda ma cadda ciidamada Etoobiyaan oo dagaalka soo galay ma jiraan, wax oga oo kasoo baxdayna ma jiraan. Dagaalka ciidamada ku jira waa kuwa Koonfur Galbeed oo booliska daraawiishta iyo ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed ka kooban. Dhinaca kalena waxaa kaga jira waa nimankaas urursaday oo maaragtay maxaan ku rahdaa maleeshiya beelad u badan. Wax dagaal ah oo Itoobiyaanku ay ku dhex jiraanna ama waan waan ha ahaato ama soo dhex galana ilaa hadda xogtaasi ma jirto, laakiin way jiraan ciidamo Etoobiyaan oo aad u fara badan, weliba Lafta Gareen aad u taabacsan, ciidamo daraawiish oo aad u fara badanna u tababaray una qalabeeyey way jiraan, wayna joogaan magaalada Baydhabo, laakiin tallaabada xigtay qaadayaan ilaa iyo hadda ma cadda.
Sida ciidamada Jubbaland oo kale, ciidamo dhismahooda la yaqaano oo hab military u tababaran oo sida Birjeex, maxaan ku dhahay, Abris, kala yacni magacyo kalele, guutooyin kalele oo hab dhismeed leh. Ciidamada Koonfur Galbeed waa ciidamo qaabkee u dhisan oo noocee? Bal sawir.
Daraawiishay Koonfur Galbeed leedahay, walow curdun ay yihiin, in ciidamada Jubbaland oo dee aynaan garab dhigi karin. Jubbaland ciidamadeedu way ka duwan yihiin ciidamo sida Jubbaland u dhisan ma filayaba inay jiraan, sababta Jubbaland waa meesha keliya ciidan dowladeed mooye wax kale uusan joogin. Malaa walaa Puntland oo dee 20 jir ah way kaga duwan tahay arrintaas qaab dhismeedka ciidamada Jubbaland. Laakiin ciidan daraawiish ah oo maaragtay kuwa Galmudug oo kale ah ayay leedahay, maaragtay maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed leedahay. Waxaana dhisay Cabdicasiis Lafta Gareen baa dhisay, horey uma jirin oo Shariif Sakiin muusan ciidan uga tagin badan oo ciidan boolis uu ka tegey. Ciidanka hadda ay leedahay Koonfur Galbeed waa Cabdicasiis Lafta Gareen baa dhisay, Etoobiyaankaana tababaray, qalabeeyeyna. Marka ciidan waxoogaa ayaa u jooga, tiradooda intay dhan yihiin ma hayo oo xogtaas ma hayo, laakiin waxaan ogahay inay ciidamo Itoobiyaanku tababareen oo ay u qalabeeyeen oo ay joogaan Koonfur Galbeed.
Ciidamada wasiirkan Xasan ah iyo ciidamada taliyahani uu gaarka u haystay, iyaga awoodooda awood noocee ah bay ahayd? Iyadoo de wasiir uu haysan karo uun staff oo kale, taliyana sidoo kale staff, haddayna ciidan degan ahayn oo magac lahoo ama Danab ka tirsan ama guute hebel ka tirsan oo taliya wuxuu haystaa, yacni ciidan dowlad ka hortagaa, sidee bay u noqon karaan labadaa nin staffkoodu ama ciidamada kugu xiga?
Ciidan staffa meesha uma joogo, Cabdiraxmaan ow, ciidamo la siyaasadeeyey oo lasii ururinayay baa jooga. Haddaan ku yar xasuusiyo, labadii sane ee sharci darrada maaragtay ay ku joogeen saddexda maamul ee dowladda taabacsan, waa Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxay dowladda dhexe iyada oo maaragtay maxaan ku rahdaay dhinac kale saaxiibe, dhinaca kale waxay ku dhex diyaarinaysa awood ay maaragtay hadday nimankani ka hor yimaadaan ay kaga takhalusi karto. Marka ciidamadan dagaalamaya maalgelintoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hubkooda waxay ka yimaadeen dowladda dhexe ka yimaadeen, dowladda dhexena iskale. Ciidamo staffana ma ahan oo wasiirka staff u ah ma ahan, ciidamo jananka staff u ahna ma ahan, waa ciidamadii dowladda. Qalabka ay ku dagaalamayaan, hubka iyo saanada ku dagaalamayaan dowladda dhexe iskale. Marka waa dareemi kartaa Hirshabeelle bilo ka hor waa tii soo saaraysay wax ciidamo ahoon reer Hirshabeelle ahayn inayna soo geli karin maaragtay maxaan ku rahdaayay Beledweyn iyo maaragtay deegaanada maaragtay maxaan ku Hirshabeelle ay ka arrimiso. Marka waxaad halkaa ka fahmi kartaa inuu jiro in la isgaadayo dowladda dhexe iyo nimankan maaragtay maamuladan jooga, saddexdan maamul. Koonfur Galbeedna waa ciidamo lagu dhex diyaariyey baan dhihi karnaa ciidamada ku dagaalamaya, sababta awood 3 maalmo 2 maalmood dagaalamaysa oo xukuumaddii meesha ka jirta u babac dhigay oo magaaladii madaxdii ay xukuumad deganeed ka dagaalamaya, rasaasta ay ku dagaalamayaan waad dareemi kartaa inayn ahayn rasaas nin uu haysta staff u ah, ciidan staff u ah. Waad garan kartaa 3 qasnood iyo 4 qasnood inayn ahayn. Marka wax la diyaariyey waaye. Waxaa ku sugan magaalada Baydhabo guddoomiyaha guddiga doorashada oo isaguna rabay inuu ka qabto doorashadii dowladaha hoose in Baydhabo laga qabto la rabay. Marka siyaasado badan oo isdiidan baa ka jira. Waxaan dagaalamayana waa siyaasad dowladda dhexe ay soo tuurtay weeyaan, dan ay ka leedahayba.
Laakiin waxaan ognahay in Baydhabo dhulkana ay ka xidhan tahay, cirkana waxaan Lafta Garan raalli ka hayn uuna uga soo degin.
Kama xidhno, dhulka kama xidhno, Cabdiraxmaan oo Koonfur Galbeed ciidamo badan oo dowladda dhexe jooga way ku furan tahay oo maaragtay maxaan ku rahdaa meelaha dowladda dhexe ciidanka toos u tagi kara weeyaan. Ciidanka laga diro magaalada Muqdisho isagoon meel ku hakanin buu yuu tagi karaa magaalada Baydhabo. Marka waa meelaha ay tooska ay saameynta ugu yeelan karto weeyaan, dowladda dhexe ugu yeelan karto weeyaan Baydhabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur Faars oo khadka taleefonka igu warramayay magaalada Nairobi, xaaladii ugu dambeysay iyo dagaalkii maalinta iyo habeenka ka soconayay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeedkaasi oo u dhexeeya siyaasiyiin ka soo horjeeda ama ka aragti duwan iyo madaxweynaha maamulkaasi ee muddo xileedkiisu dhammaaday, Cabdicasiis Lafta Gareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.